Gaariga anaa iskale, soo waxaa rabaa samayn karaa.
Gaari noocee haystaa adi hadda?
Do I have the keys here? Yeah. Range Rover.
Furaha haddii la arko oo kale, gaariga noociis ma la garan karaa?
Of course, furaha ku qoran tahay. Range Rover. Yeah.
Range Rover haystaa?
Yeah.
Mana ka xishootid ama mana ka cabsatid inaad dadka tustid?
Way xishoona anoo gabar ah gaari soo gatay Range Rover ah. It's a big thing. Waaba waxa laga rabo inaan ku faano.
Why is it big thing? Yani gabar wax ma gadan karta miya?
Society-ga Soomaalida ah ka dhalanay say aaminsan yihiin ee ayaga ka dhaadhacsan Soomaalideena maanta iyo kuwii horeba, gabar intay shaqaysato oo gaarigaas gadan karta ma lahan. Totally.
Lahan.
Waxaa ka dhaadhacsan, saasaa ka dhaadhacsan.
Daawadayaal, waad maqasheen waraysiga wuxuu dhex maray Ridwaan Isxaaq iyo Sweet Bird, gabadha la yidhaahdo shimbirta quruxda badan, gabadha la baxday ee TikToka caanka ka ah ee beauty industryga ka shaqaysata ayuu dhex maray. Aad buu iisoo jiitay. Marka yacni walaashay waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad gabdhaha Soomaaliya dhiiri geliso. Yacni Ridwaan Isaaq waraysigiisoo dhammaystiran anigu waan dhegaystay. Muuqaal kale oo gabadhan ragga nooca ay ka hesho ay kaga hadlaysana waan sii daynaynaa, oo yacni waxay dhihi doontaa ragga nooca alpha manka ayaan ka helay. Alpha man muxuu yahay? Alpha man qof wax akhristay ama dadka bugaagta akhriya unbaa garanaya. Marka yacni gabadhan xaq bay u leedahay, nolosha u kuftay. Wakhtigaada qaada sharafay, wakhtigaada qaada sharafay. Kuwo waxaan arkaya haysta oo baraha bulshada commentyadan akhriya, qaar baa waxay soo qorayeen hebel bay saa la tahay, hebel bay saaxiib la tahay. Asaga xataa wuu weydiiyey, wuxuu yidhi sugar dad ayaad leedahay baan maqlay, maxaa ka jira oo lacagtan faraha badan aad ka heshaay? Yacni arrintaasi gaf bay gabdhaha Soomaaliyeed ku tahay. Yacni imise gabdhood oo Soomaaliyeed ayaa magaalada Nairobi dabaqyo ku leh? Ridwaan Isaaq gaari buu ka hadlayaa. Dabaqyada ugu badan ee jaamka ku yaala ama suuqan areadan la dhaho Gaarisa Lodge ama xaafadan jaamka ilaa Ushirika, gabdho Soomaaliyeed baa iska leh. Magacyadooda iyo qabiiladooda waan sheegi karaa, laakiin inaana sheego ayaana diyaar u ahayn. Gabdhahaasi way soo halgameen. Marka gaari wax laga hadla ma aha, gaari wax laga hadla ma aha. Inkasta oo faaraxyaal fara badan oo aan anigu number one-kaay cagta aan maallo, yacni gabadhan way soo halgantay waktigeeda, yacni muxuu ahaay ku jirtaa, way soo halgantay inay gaadhi yeelato, way u gaadhay inay gaadhi yeelato, way u gaadhay. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay walaalayaalow, gabdho way idinla dhasheen. Gabdhaha Soomaaliyeed wax ka waxtar badan ma jiro. Reerkay gabadh dibadda u aaday waa la ogyahay, iyo reerkay shan wiil u baxeen ayaa isku dhafoor ah. Gabdhaha Soomaaliyeed badanaa raggu dhaqaalahooda dumarkuu siiyaa, laakiin gabdhaha, gabadhan hadda saarta u shaqaysanaysa lagama yaabo nin raga inay 1000 shilin siiso lacag Kenya, nevertheless, laakiin reerkooda way hooyadeed iyo walaaladeed way noolaynaysaa. Marka ragga Soomaaliyeed gabadhi noolba waxay suuqa u gelinayaan hebel bay saaxiib la tahay. Hadda muuqaalkan korka iga saaran waa gabadha la yidhaahdo Faarax Ciisho ayay TikToka kusoo gashaa. Faarax marka Ciisho marka waxaa suuqa dacaayad u geliyey dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxay dhaheen waxay saaxiib la tahay ninka la baxay Ustaad Cabdinaasir Solar ayay saaxiib la tahay. Solarna wuxuu ihi shuqul kumelihi gabadhaasi waa gabadh Soomaaliyeed, iyadaa shaqaysata. Marka gabdhaha Soomaaliyeed in lagu ciyaara ma aha. Waraysiga kale ee uu ku waraysanaya ragga nooca ay ka hesho aan dhegaysano.
Qof mas-uul ah ciyaal suuq iyo social media ku jiro iyo waxaas ever weligeyga agteeda ma soo istaag. Qof social media ku jira xataa weligeyga salaamu calaykum xataa ma dhaxaayo oo nina, maybe friend caadi, asxaabiya, laakiin maxaa la dhahay qof social media ku jiro shukaanso, TikTok la soo duub, waxaa u arkaa inaa aniga sumcadeeda hoos u dhigaayo, ti familkeyga hoos u dhigaayo.
Adna waa dhex wareegaysaa TikTok.
Aniga gabara ahayd waa caadi waa, laakiin nin rag oo social media duubaayo, TikTok iska duubaayo, niikinaayo, hees duubaayo, Snapchat iska duubaayo.
No, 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 niikis wax duwan waa, laakiin TikTok iska soo duubaa tiri soo.
TikTok wuxuu soo dhigaya, social media wuxuu soo dhigaya wax sharaf leh oo dadka ummadda caawina hadday tahaa mise businesskiisa uu ku wato, laakiin TikTok iska dhex taagno for no reason, no.
Adi waa niikisan?
Aniga Maxaa la yes, gabar ahay anigu, waa niikin karaa, waxa rabaa samayn karaa.
Sometime.
Gabar ah Ilaaha ii samey estrogen hormone, so I can do whatever. It's in my blood, it's in my hormone, so caadi waaye. Aniga choicekayga ka hadlaaya, aniga ma jeclay nin social media ku jiro.
Diiniyan?
Yacni aniga choicekayga ma aha nin social media ku jiro, xataa Snapchat nin ku jiro ma rabi. Nin waxaa rabaa just gentleman, alpha man, noloshiisa wato oo iga weyn, of course nin iga weyn. Aniga hadda am 26, kabaran cunug 20 haddaa guursa mise cunug 25, maxaa isku sheegaynaa? At least 30, 32 camal, 35 macquul waa, qof mas-uul oo caruurta mas-uuliyadooda qaadi karo.
Shay su-aal ku diinaa, I mean just question waa.
Yeah.
Yani anna waa waxaa rabaa walaaqana, qof waxis walaaqanayna ma rabi inaan dhahay.
Like diinta asaga celinayso, TikTokna waxyaabaha qaar ka sameeya u diidayso. Adiga ku celinayn maxaa?
Diinta Diinta maka dhihin, dhanka diinta maka fiirinoy, dhanka waxa ka fiirinoya moralska iyo akhlaaqda.
Moral intuu hoos tagaa macnaa culture.
Moralka wuxuu hoos tagaa, okay, culture diinta hoos tagaa.
Moral haddaa maqashid, waxaa qofku wuxuu aaminsan yahay markasta ku base gareynaya.
Laakiin Ha, markasta ku base gareyna, laakiin aniga waa sida aniga aaminsanahay, fikradeyda waaye. By the way, everything aan ka hadlayo waa aniga beliefkay, sida aniga aaminsanahay. Nin oo caruur iyo reer isku wado oo nolol wado oo naagtiisa ka fikiraya, reerkiisa, caruurtiisa ka fikiraya, caruurtaas inuu guri u gado, caruurtaas inuu wax u sameeyo, noloshooda sii wado, gabdhihiisa u guuriyo, noloshooda dhiso, I don't think inuu social media waqti u helayo uu ku naniikiyo.
Okay.
Wallahi xaqiiqa bay ka hadashay. Xaliimooyinka waad matashay, shimbirta quruxsanay ama Sweet Bird-ay, xaliimooyinka waad matashay. Yacni gabadhani waa gabadh yar oo shaqaysatay oo halgamaysa weeye oo welina shaqadii ku jirta. Su-aasha ugu muhiimsan ee yacni uu weydiiyey barnaamijkan ka daada waxaa ka mid ah: maxaad ka aaminsan tahay in bani aadamka loo abuuray? Marka waxay tiri bani aadamka inuu Ilaahay i caabudaan baa loo abuuray. Aayad Qur-aanay ku jawaabtay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Yacni Ilaahay cibaadadiisa. Marka waxay tiri guurka markaa kadib u imaanaya. Guurku waa sax, waa sunnihii rasuulka, laakiin waajib maaha. Marka calaa kulli xaal, gabadhan haddaad aragto gabdhaha Soomaaliyeed ee wax qabsaday ee shaqaysta ee noloshooda inta quruxsan TikToka kusoo bandhiga, rag caayaya haddaad aragto, waa rag iyagu ay ciireen ama waa rag iyaga damcay. Xaliimo caayaysa haddaad aragtana, waa Xaliimo iyaga gaari wey. Waxaan aad ula yaabanahay Ridwaan Isaaqow, saaxiibow, gaari Range Rover gabadhaa yartaa hadday dadaalkeedu ku iibsatay, haddaysan maanta ku faanin, ma yacni maxay ku faani lahayd? Kuwo waxaa jira markay makhaayadaha tagaan, makhaayad nin dhistay ama gabadh kale dhisato qurux badan, koob juusa intay ka dalbadaan, koob sharaaba, ayay saa isku sawirayaan, mobilka saa iskugu sawirayaan. Yacni i arkay makhaayadda aan fadhiyo ee galaasiga i arkay ka wadaan. Marka kuwii makhaayad aan lalahayn baa lagu faanaya, cabaayad lasoo gatay bay qaar ku faanaya, qaar kale waxay ku faanayaan iPhone 13 ama iPhone 15 hadiyad loogu keenay oo gift loogu keenay ayay ku faanayaan. Marka gabadhan yar hadday soo jabtay oy shaqaysatay oo gaari Range Rover oo korka ka furan oo noocii filimada aan ku arki jirnay, Hindiida, noocii filimada waa nooca lagu leydhsada dee. Nairobina qorax kama jirto, 24 sac waa lagu leydhsan karaa. Marka haddii ay ku socoto, haddii ay maanta aysan ku faanin, maxay kaloo ku faani lahayd? Rag ragaaba ku faanaya makhaayado aysan iyagu lahayn. Walaashii waxaan leeyahay, muxuu ahaa, abaayo, keep going baan leeyahay, horay u soco, halkaa kaga hay, keep going, keep going. Waad soo halgantay, halgan dheerna waa kuu dambeeya, halgan dheerna wuu kuu dambeeyaa. Gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay shaqaysta oo gabadhaa ku dayda iyo gabdhaha shaqaysta ku dayda. Gabdho fara badan oo shaqaystaa jira oo businesskooda TikTokada ku xaysiiya ayaa jiray, keligeed maaha. Ciiddaasi ka weyn Xayaad Qurux baa ku jirta, Samiixa Khaliil baa jirta, ayadan baa jirta, kuwo kaloo fara badan baa jiro oo hadda aanan garanayn ama magacooda aanan soo dhufan karin ayaa jira. Marka keep going. Range Rover haddaan lagu faanin, maxaa lagu faani lahaa? Wax kaloo lagu maanta material baa laisugu faanaya, waana dumar. Marka waktigeeday qaadanaysaa. Gabdhaha jaa-ifada ha laga daayo. Hebel baa wata iyo saaxiib bay leedahay iyo nin baa lacagtaa siiyey iyo war waxaa hala juyo. War hala shaqaysto, war hala shaqaysto. Qof aan adduunyadan dhaliilahayn ma jirto, qof aan adduunyadan dhaliil lahayn male. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii ugu horreysay, Khadiija, Umunaa Khadiija, ganacsatay ahayd. Diinta Islaamka inay gabdhaheenna Soomaaliyeed ganacsadaan kama hor imaanayso. Inay baabuur quruxsan ku socdaan iyo jobbas iyo helicoptero inay ku socdaan kama hor imaanayso. Marka keep going. Wasalaamu calaykum.